Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xog degdega ayaan idiin wadaa. Ciidamada sirdoonka ee dowladda dalka Turkiga iyo weliba isla madaxweynaha dowladda dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa fariin adag u kala diray Somaliland, Etoobiya iyo weliba dowladda dalka Yuhuudda. Waxaad moodaa xaaladdu inay faraha ay kasii baxayso, welibana ay ku dhowdahay in gacan si toosa la isula tago. Isla dhinaca kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda dalka ayaa isaguna fariin adag u diray madaxweynaha Turkiga, halka uu ugu baaqay xukuumadda Talaabiibna inay tallaabo degdega ay ka qaado Turkiga, welibana ilgooniya ay ku eegto. Isla dhinaca kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland ayaa cambaareeyey hadalkii ka soo baxay halkaas iyo madaxweynaha dowladda dalka Turkiga, kaas oo weliba hanjabaadyo u diray dowladaha ku lugta leh aqoonsigii dhex maray dowladda dalka Yuhuudda iyo weliba Somaliland. Waa xogo fara badan oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Waa saddex xog oo muhiima ayaan idiin wadaa. Xogta koowaad waxay ku saabsan tahay hanjabaada ka soo baxday madaxweynaha dowladda dalka Turkiga iyo weliba laamaha ammaanka ee sirdoonka, fariinna u kala diray dowladaha Etoobiya, Somaliland iyo weliba Talaabiib. Isla dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Yuhuudda ayaa isaguna fariin adag diray. Isla Somaliland ayaa iyaguna ka jawaabay fariinta ka timi halkaas iyo Istanbul. Xaaladdu maalinba maalinta kasii dambeysa way sii fogaanaysaa. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba halkaas iyo dalka Turkiga. Madaxweynaha dowladda dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa fariin cad oo aan gabasho lahayn u kala diray Somaliland, Etoobiya iyo weliba Talaabiiba. Oo talow muxuu yidhi madaxweynaha dowladda dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan? Ayaa sheegay in aqoonsiga Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland uusan faa'iido u lahayn Somaliland ama gobolka kale ee dalka. Bishii Disembar, Erdogan wuxuu sheegay in go'aanka Israa'iil ay si rasmi ah ugu aqoonsatay Somaliland oo ah gobol waqooyi ah uu ku dhawaaqay inay madax bannaan tahay 1991-dii uu ahaa mid sharci darro ah oo aan la aqbali karayn, wuxuuna ku eedeeyey Israa'iil inay isku dayeyso inay khalkhal geliso geeska. Erdogan ayaa shalay ka degay Etoobiya, waxayna madaxda Etoobiya ka wada hadleen arrimaha gobolka. Waa tahay, runtii kani waa madaxweynaha dowladda dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa fariin adag u diray dowladaha ka dambeeyey in Yuhuuddu ay aqoonsato Somaliland. Waxa uuna sheegay in Somaliland aqoonsigeeda ama ay Yuhuuddu aqoonsatay inaysan wax faa'iide ah aysan u lahayn Somaliland, cid kalena aysan faa'iide u lahayn, xataa kuwa ku dhawaaqay oo uu sheegayo Yuhuudda inaysan wax faa'iide ah aysan ku qabin. Bishii Disembar aynu soo dhaafnay, Erdogan waxa uu sheegay in go'aanka ay qaadatay Israa'iil ee ay ku aqoonsatay Somaliland inuu ahaa go'aan khaldan oo weliba geeska amniga ama khalkhal gelinaya geeska amniga. Waxa uu sheegay arrintaas in aan loo dulqaadan doonin oo weliba tallaabo degdega ay ka qaadi doonaan. Arrintan ayaa u muuqata in Turkigu uu doonayo inuu gacan u isticmaalo, welibana awood uu ka dambeysiiyo si heshiiskaas uu u burburo, Soomaaliyana ay mid tahay, jiritaankeeda iyo qarannimadeedana aan lagu gorgortami karin. Runtii waa fariin adag oo ka timaada madaxweynaha dowladda dalka Turkiga. Markii hore saraakiil amni mid gudaheed kuwaas ayaa hadli jiray, laakiin hadda Erdogan ayaa adkaysan kari waayey. Waxa uuna sheegay inaysan marnaba macquul ahayn in la kala jaro midnimada iyo weliba jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inay ka hortegi doonaan, welibana ay tallaabo degdega ay ka qaadi doonaan. Waa tahay, waynu u soo laaban doonaa hadalka Rajab Tayyip Erdogan. Aynu ka gudubna haddaba isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland.
Ayaa iyaguna jawaab ka bixiyey hadalkaas ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Iyaguna waxay cambaareeyeen hadalkaas oo ka yimi isla madaxweynaha dowladda dalka Turkiga. Iyaguna haddaba maxay yidhaahdeen? Bal aan iyagana idinka dabageeyo. Dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa si adag uga hortimi madaxweynaha Turkiga Erdogan oo ay ku eedeysay in uu dagaal kula jiro aqoonsiga Somaliland, isla markaasna faragelin aan la aqbali karin uu wado, sida ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee maleeshiyaadka Somaliland. Madaxweyne Erdogan ayaa shalay ka sheegay Addis Ababa in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland aanu wax faa'iide ah u lahayn Somaliland iyo weliba guud ahaanba Geeska Afrika. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa soo saaray waraaqda halkan idinka muuqata, sheegayna inay cambaaraynayaan hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxa ayna sheegeen in faragelinta Turkigu ay Somaliland ay ku hayso aysan aqbali doonin. Macnaha mid aanu u dulqaadan karno ma aha, mid aanu yeelanana ma aha. Faragelin qaawan ayuu ku hayaabay yidhaahdeen jiritaanka Somaliland, arrintaana ma aqbali doono. Madaxweynaha dowladda dalka Turkiga ayaa ku celceliyey aqoonsiga Yuhuuddu ay aqoonsatay Somaliland iyadana faa'iide uma aha, Geeska Afrikana wax faa'iide ah oo ay ku qabayaan ama ay ka helayaan ama la kala faa'iidayana ma jirto. Runtii xaaladdu waa laysu biyo dhaansaday. Halkaas marka ay maraso, Yuhuuddii baa soo booday. Haddana isla wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa isaguna hadlay. Waxa uu sheegay welibana uu ka digay Turkiga. Muxuu yiri isaguna? Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda dalka Israa'iil ayaa sheegay oo yidhi: Turkigu waa Iiraanta cusub, wuxuu isku dayayaa inuu Sacuudiga naga hor keeno, isla markaana uu dhiso isbahaysi Sunni ah oo cadow nagu ah, kaas oo ay ku jirto Bakistan oo haysata hubka nukliyeerka. Waa ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil. Fariin ayuu soo saaray, shir jaraa'id buu qabtay. Waxa uuna sheegay in Turkigu uu yahay Iiraanta cusub, in Turkigu uu doonayo innaga iyo dowladahan kale inuu madaxa isku keengeliyo, kadibna hadhowto isbahaysi Sunni ah lagu sameeya halkaas Bakistan, Iiraan iyo weliba dowlado kale, kadibna halkaas ay inaga weerar inagu soo qaadaan. Waxa uu sii raaciyey in uu Turkigu hadeerta uu doonayo inuu kala daadiyo heshiiska Yuhuuddu ay la gashay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Somaliland, ama ay ku ictiraaftayba ama ay ku aqoonsatayba, ninka keliya ee hortaagan ee doonaya inuu burburiyana inuu yahay dowladda dalka Turkiga. Runtii xaaladdu way sii adkaanaysaa, halkii u adkeed ayaa maraysaa. Turkiga ayaa la leeyahay hala iska qabto, xadhka fara badan oo aynu xidhxidhnay ayuu furfurayaa hadda. Haddii ay tahay Somaliland, isaga ayaa kala daadinaya. Haddii ay tahay dowladaha dhexe ama Khaliijka ama Sacuudigaba laftigiisa, waxa uu doonaya inuu madaxa isu keengeliyo si halkaas isbahaysi uu nafis uu ka helo, welibana jaanis awoodeedna halkaas ay ka helaan, kadibna nafsadeennu qiirqiir ayay si toosa u galaysaa. Ani horeyto waan idinku sheegay, adduunkan iyo xaaladahan socda gacan laysla gafi maayo. Goor gacan laysu qaado oo fooda la isdaraba, si toosa ayaa la isu daraya, waa laysu biyo dhaansanaya. Maanta awood ayaa la isu sheeganaya, welibana ciddii xoog badan ayaa maanta koomkan ama dalkan ayaa ka talinaysa. Ama mid Carab ahaw ama dowlado kale ahaw ama mid kale ahaw, aday kuu taalla. Haddii lagaa xoog weynaado maanta, buudkaa lagu tumanaya oo weliba aakhiro ayaa lagu diraya. Waxaana la isku dhaafay dhinaca awoodaha cirka ayaa si toosa La isugu dhaafay. Isku soo wada duuduub, marka aad intaasoo dhan isu geysato, dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed waa Somaliland, dhaga libaax ayaa loo dhiibay. Inta loo dhiibay ayaa la yidhi noo sii haya. Libaaxii ayaa ku toosay, meel ay ka baxdo ayay hadda la'dahay. Turkiguse waxa uu wacad ku maray inuusan marnaba aqbali doonin in Yuhuuddu ay si toosa u kala goyso Soomaaliya. Haddii Yuhuuddu ay soo degtana, waxa uu sheegay Turkigu qofka u horeeya ee weerari doonana inuu isagu u noqon doono. Bal haddaba daawade iyo shacabka Soomaaliyeedow, idinkuna maxay idinla tahay? Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Maxaad ku qiimeyn kartaan? Fikirkiina saliimka ahna waa noo muhiim. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.